Wow, asxaabta, ka sheekeeya meesha soo qurux badanta. Yaa bal ka waran meeshanoo xilli summer intaad halkaa iska dhigato darintaada, qudaartaada, malaygaaga, adduunkaaga soo qaadatid. Yaa subxaanaka yaa cadiim buu yidhi Cabdi Good. Ka warrama, ka sheekeeya meeshaas quruxdeeda. Hadda waa qabow, barafka bes waxaa da'ay roob, roobkaa dhaqay, laakiin dhulku waa qabow xoog, wallaahi faraha kusoo duubmaayo.
Number one. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta ee daafada ka joogta waan salaamayaa. Sidaa leeyahay, ma la fiican yahay? Waa deeradii duurka, walaashin Raxiimo waa idinla soo dhawaada, gacmo furan. Maanta waa lug, qorax yara waxaa iska jirta toosha, marka lugteeday waaye. Markaad ordi kartid orod, inkastoona ayaantan yara xanuunsanahay. Saxaabta, fiiriya dacawadaas, dacawa duurjoog inaad ujeedaan ma ogi. Waata halkaasay ordaysaa beerta dhexdeeda. Aniga dacawooyinka sariirayna meelahaas yaa dhiirigelin iyo xoogay arrimo kalean maanta ka hadlaynaa insha Allah. Balse waxaan jeclay marka hore inaan xoogay aan soo jiireeyo, la-aana meelo qalqaldan baan marayaa, ma fahantee? Xoogay inaan hadhadla calaashaan ku yara habboonayn, inaan iska orda ku fiicanta yaa ayaan or socdaa. Marka hayee ku kale dacawo kale mise dii baa la dhahaa, waxaan ma ogi. Waa kaas inaad arkaysaan, psht, inaad arkaysaan rajeyna axbaabi. Dacawo waaye, dacawo, dacawo Yurub waaye, dacawo Yurub, dacawo Afrika maaha. Marka saxaabta qaaliga, insha Allah cabaar markaan soo jireeyo ayaan haddii laha yidhahdo isku soo laabanaynaa. Maanta ma rabo inaan hadalka badiyo, muhiimadda keliya insha Allah haddii la yidhahdo ka hadlaynaa. Marka waa inoo iyo markaan soo laabto insha Allah. Axbaabii, hadda ayaan soo jireeyey, gurigaygii baan wax yar u jiraa. Qoraxdii baa sii dhacayso, laakiin dee qoraxda dhulku hadda jaa waaba 9 saac iyo wax yar iyo bar iska dhe, saddexdii iyo bar. Haddana dhulku waqtigaasuba iska madoobaanayaabo oo dusheedan habeen habeena maqribaad moodaa, laakiin ma aha. Beerahaasaan soo dhex jiray 2 saac iyo waxbaan soo lugeynaya, 3 saac iyo wax. Maanta buuro aan ka dhacay fog fog. Asxaabta qaaliga, markaan ilaa haddeer maha meel aan munaasib ku inaan hadlo, nimana iskay garab istaagay, baabuur madow wata, inta baabuur kasoo deganay saas indhag igu gubeen. Marka saasaan fiidyaha u damiyey ahayd. Axsaabii, horta maanta waxaan ka hadlaynaa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun baan leeyahay. Horta dadkii Soomaaliyeed, reerkii lagu xasuuqay Beled Xaawo, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, dembigoodana Allaha dhaafo. Ehelkii iyo qaraabadii kale ka geeriyoodana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ha ka samirsiiyo. Soomaali weyn oo dhan Allaha ka samirsiiyo, sababtoo ah dadkeennu maalin walba waxay ku dhimanayaan wax bilaa sabab ah. Horta qof kasta oo bini aadana timeku Ilaahay ugu talagalay, waqtigu ruuxda uu Ilaahay ugu talagalay inuu ka qaado, mana awaleyso bahashani, mana aakhirayso. Qof walbana waxbaa sabab looga dhigayaa uu ku dhimanayaa. Way u qornayd inay saas ku dhintaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Maanta warkayga isagoo kooban oo koombe ku jiro waan soo duuduubayaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa biyo ceel waa ninba dhinacuu ula filo. Qof walba sida u fahmo ha u fahmo. Qofkii caqli leh laakiin waxgarada waa fahmaya. Ilaahay subxaana watacaalana inta wanaagsan hanoo badiyo, sababtoo hadda waxaa iska batay suuska. Hadalkaygu horta kow ugu muhiimsan waxa weeyaan in aan u tacsiyadeeyo dadkaas halkaa ku dhintay, sababta oo ah hooyaan ahay, Soomaali baan ahay, ama Rays Caseyr joog ama Rays Kamboni joog ama Bad Saylac joog, meel kastoo joogto Soomaali ayaan ahay. Qofka dhinta oo Soomaaligiihina waa idamqaya, waa itaabsanaya, sababta oo ah duurkan aan ordaya iyo dalkan aan jooga anigu iskama lihi. Dalkaygii halkuu yahay waan ogahay. Maxaydan haddii uunan muuqaygu joogin, qulubtaan ka joogaa.
Qulubtaanan kala socdaa. Dhibaato kastoo dhacdana way damqaysaa, ama hooyo uurloo la faraxumeeyo ha noqdo, ama hooyo waayeela oo la xumaynayo ama la faraxumaynayo ama la jugaynayo ha noqoto, way dhibaysaa wallaahi. Horta waxaa la yidhi raggu magaca guud iyo muuqa waa ka siman yahay. Ninka hooy isagoo oo calaashaan hooyo dhashay oo hooyadii ay qaylinayso oo dhahayo, waxaan ka hadlayaa maamadii hadda lagu dhibaateeyey ayadana, I don't know, Muqdisho miyaa, kolley social media lasoo gelay, umaan sii fiirsan. Waan ka xumay horta hooyadaas iyadoo dhahayso, "War hooye, maxaad iga rabtaa? War hooye, xaggeed u socotaa?" Inta shaadhka dowladda la rabo loo soo xidho, maxaydana lagu dhibaataynayo. Ilaahay subxaana watacaala ha u gargaaro, dhibaatooyinkana Allah naga kor qaado. Soomaaliyana naxariistiisa Rabbi subxaana watacaala isaga iska leh, ha u naxariisto, dhibaatadana ha naga kor qaado. Asxaabta qaaliga ah, ma aaminsani nin askari dowladeed ah oo dalkiisa iyo diintiisa u dhaartay ayaa horta intuu soo baxo hooyo hooyadii lamida ama ayeydii raba inuu dhibaateeyo oo fayow oo xuskiisa qaba. Aniga ilama aha, laakiin Ilaahayba subxana watacaala wax walba naga og. I don't know in ay tacalaashan dad dowladda iska ceebeynayo oo la dhaho iska mucaarada waxaan ka shaqaynay jiraan, maybe in ay qaar rag xanuunsan ooba iyagu waxaan samaynayaba ay jiraan, maybe intaba waan dhihi karnaa. Marka waxaan taaganahay Ilaahay subxaana watacaala meel kasta oo ay shartu ka socotaba Ilaahay dalkeenna iyo dadkeenna hanoo badbaadiyo. Haddii aan ka soo baxnay waddankeenii oon u soo qaxnay wadamo shisheeye, sharaf kuma haysano. Mar walba kuwa dhibaataysan baa nahay, sababta oo ah qofka isdhahaya maanta adiga awlaadaadu way ku ogoshahay, waad shaqaysataa, baabuur baad wadataa, waddan xora baad joogtaa, ku fikirayo faraxsan, waa calooshii la ciyaar. Sababtoo ah Soomaalida waxay tiri raggu sidiisaba waa calooshii la ciyaar iyo ciilkama kore. Ma fahanteen? Marka walaa gabadh ahaw amase nin ahaw, waxaad rabta ahaw, muhiimiyaddu waxay tahay haddii aad ku faraxsan tahay dal aanad lahayn ood isleedahay way isu kaa saaran tahay, shaqsi kastoo tahay, ama gabadh ahaw ama wiil ahaw, waxaa tahay calooshii la ciyaar qofka. Laakiin in uun damiir ku jiray waa inuu yahay qofka la socda waxa waddankiisa ka dhacaya, waxa ilmaha Soomaaliyeed ee qurbaha imaaday ku dhacaya. Inamo yaryar, 14 jir, 15 jir, 16 jir ayaa kuwii aan dhalay xataa oo annagu aan gacmaheenna ku keennay ayaanaan fara ku haynin oo duurka galay. Kuwa keligood soo socday oo waalidiintooda kasoo tagay, maxaad u malaynaysaa? Kuwii maxay haydaanay sidii shimbirtii hooyadu ay ukunta markay ay digaagada, waad aragtaan, ilmaha way ku fadhiisataa, ay ku fadhiday ayaa lagala hoos baxay oo laga bayac mushtaraynaya oo ilmihii laga qaatood ujeedaan. Waayo ilmaha la qaadanayo inta badan bilaasoo baa lagu qaataa, waana laga bayac mushtaraynaya, okay? Sababtoo ilmaha la qaatay waa ilmo dulman, waa ilmo dhibaataysan, maskaxiyan loo dilo. Marka haddii aan dalkeennii ka imaanayna, mar walba waxaan nahay dad dhibaataysan oo dulman. Haddii dalkeennii aan joognana, mar walba waxaan nahay kuwo iyagu la isku adeegsado oo iyagu isdulmiya oo cadowgu iyaga isku soo soofeeyo. Sababta oo ah dagaalka ka dhacaya Beled Xaawo waa dad Soomaaliyeed oo laysku hor keenay oo laysku soo hubeeyey, dowladdii iyo dad ay dad dana shisheeya oo calaashan dalal shisheeya oo dana kale kale Soomaaliya ay soo hubeeyeen, laakiin muuqii iyo midabkii iyo magacii intaba kula wadaagaya diintii, laakiin aan damiir lahayn oo damiir laawayaal ah. Wala-ana waa sidaas. Sababta aniga hooyaan ahay maanta, hooyo Soomaaliyeedaan ahay, damiirkaygu ima siiyo haddii malaayiin malaayiin la isiiyo oo la idhaho qof Soomaaliya dhibaato iska dhaaf qarankayga ah, inaanan wallaahi waa bilahi watallahi dhibaateyn karin. Sababta oo ah adduunya waan helayaa, laakiin wax ay adduunya tahay ma jirto. Dadkayga ma helayaa? Dalkaygase wax ii bedelaya ma helayaa? Waa mayana. Sababtoo dal shisheeye waan arkay qiimuhu leeyahay, waxa yaalana waan arkay. Qalin iyo buug aan qawniin ku salaysnayn oo laakiin lagaaga dhigaya adiga inaa qawniin lagugula xisaabtamayo ayaa yaala oo lagugu dhibaataynayo oo lagugu cunsuriyeynayo. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajaynayaa in maxay haydaan dalkeennii nabad nooga dhigo, oo Ilaahay subxaana watacaala dalkeenna dad israaca, diintooda ilaashada Ilaahay inuu naga dhigo. La-anno waxaan nahay dad maasha Allah 98% baan dhihi karaa maanta. 100% awal baan ahayn, laakiin hadda ma dhihi karo, sababta oo ah Soomaali xaaladeeda halkay maraysaan waad ujeedaan. Marka 98% iska dheh Muslin ah. Okay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi binimcati Islaam. Ilaahay hanoo badiyo, hana noo barakeeyo. Waxaan nahay dad wada xijaaban, waxaan nahay dad sunnaha Nebigu calayhi salatu wasalam ka wada muuqdo, haddana iyagu dib isku dhibaataynaya. Okay, marka calaashaan waxaan dhihi lahaa dadkeennu inta badan dhibaatada iyaga isku haya ha iska dhaafaan. Dadka social mediaha ku jira, ama youtubera ha ahaadaan ama maxay ahaydaane ha ahaadaan, ha soo fadhiistaan Facebook, meel kastoy soo fadhiistaanba, dadka xumaanta ka gudbiyeyna Ilaahay subxaanahu watacaala meeshuu idinku xisaabaya ma ogidne. Rabbi subxaana watacaala u noqda. Haddii aad tihiin dad gaaloo nagu dhex qarsoonna, Ilaahay subxaana watacaala ha naga kii qabtaan leenahay, sababta oo ah wiil hooya dhashay iyo aabba dhaleeni reer Soomaaliyeed calaashan iyo oo calaashan isqaba oo nin iyo naag isqabo xalaala, maalin walba war kama soo tabiyo been ah. Yaa maalin walba waxaad arkaysaa gabdho ama fanaaniin qaarkood yihiin ama aan ahayn oo ilin indhaha laga soo saarsaaray aad dhala moodo, iyo nin adig oo sidaasun ummad islaameed loo haysto. Waayahay, weydinka ragga ragow ku maran uun gabdho islaameed dabadooda iyo ninka. Waxaan arkayo arrintan uga hadlayaa kow Hodan Cabdiraxmaan oo meel lagu haystaan arkayaa, oo maalin waxaan oo dhan social media ku jirto. Gabadh yaroo kale la dhaho Najma Nashaad. Najma Nashaad, Soomaalida waxay tidhahdaa nin yar intuu ood ka booday arrin ka bood. Waxaan arkayay calaashaan dad wareysanaya oo youtubere ah, sida walaalkay Saxaafi oo kale, aad baan u salaamayaa, iyo adna sida Asad Xaaji oo kale. Su-aalaha la weydiinayey ayada ayaa cunugtaasi calaashaan aan waxaan dhihi karaa toosh isku ifisay, laakiin uma qabanayo, waayo waa gabadh dhalinyaro ah. Inta aan garanaya maanta hadday garanayso ma ay dhahdeen. Okay, si qurux badan bay uga jawaabi lahayd, sababta annaga hooyooyinkood dhaqan bayna soo bareen. Hooyooyinka Soomaaliyeed xataa hadday kala tagaan ninkooda, hooyooyinkii hore nin wanaagsan bay qabi jiray. Hadduu ahaa mid habaar ku dhac ah oo maxay haydaanay soo rifo soo dhibaateeyey, waxay dhihi jireen haweenka Soomaaliyeed, ninkaygii hore wuxuu ahaa nin wanaagsan. Sababta oo ah oo loo dhahayaa waxay tahay qofka bini aadanka ceebtiisa haddaad asturtid ood ilaalisid, taaduu Ilaahay adigana subxaana watacaala ilaalinayaa. Waxaana laga yaabaa wanaagga aad ka sheegtay qofkii ku dhibaataynaya oo Rabbi Raxmaanka keliya kuu ogyahay, wanaagga aad ka sheegto inuu Rabbi subxaana watacaala kuugu naxariisto oo aad maxay haydaan berri ka maalin aad nafsi baxa ku heshaa laga yaabaa. Marka gabdho, waxaan idinka digayaa in ragga aad maxaa nolosha soo wada wadaagtaan calaashan familkaas hadda inay kala tegeen in kale ma ogi. Hadday kala tegeenna waan ka xumahay, oo calaashaan horta qadarullah baa jiro. Guurka iyo calaashaan kala tegaba dee waa wax Ilaahay qadaray oo maslaxa, laakiin hadday u qornayd oy kala tegeen, wallaahi kolley reer Soomaaliyeed oo halka ku burburan baan arka. Hadday weli aynan kala tegin, dee codkayganba hadduu nasiib gaadho, waxaan dhihi lahaa gabadh wallayba reerkaa ku adkayso, sababtoo ah guur hore guur dambe ma gaadho. Sababtoo adduunyadu maalin walba maalinta ka dambaysa waxaad moodaa inay faaxishadu inagu sii badanayso, inay dhibaatadu sii badanayso, in maalin walba aad maxay waxaad horey u maqli jirin aad u maqlaysid. Dhallinyarta youtuberada ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, oo dadka xumaanta iyo fadeexadaha ama kuwa Facebook fadhiya ama meel kasta social media kusoo gudbinaya, waxaan leeyahay berri ka maalin mustaqbal baad leedihiin, awlaad baad dhalaysaan. Walaalayaalow, qofka biniaadankii hadduunan xumaanta isagu iska qaban, qof biniaadana warkiisa waxba kama bedeli karo, mana kaa qaban kari. Laakiin walaaltinimo ayaan Ilaahay dartii kuugu nasteexaynayaa. Wallaahi maalin walba waxaa laleeyahay maxaan maanta cusub oon bariiska ku kala kacsanaa, ninbaa gabadhiisii sunnayaasha ka jaray, ninbaa reerkaasna. Waxaan dhihi lahaa calaashaan laba qofoo kasta oo baynu xalaal ayaga ayaa isku asturan. Inkastoo calaashaan uu qofku dadka inta social mediaha aad u marinaysaan oo intaad YouTube usoo fadhiisataan aad dhahaysaan qofka walaalkaaya, aniga waxaa ila qurux badan intaad telefonka wacdid oo telefonkiisa raadisid inaad dhahdo walaal waxaasi waa khalad, please ka leexo, inaan qaladka iska qabano ayaan walaal ku nahay ee ka leexo. Inaad taas dhahda aniga igala fiican dadka ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa gabadhaas iyo wiilkaasna. Walaalayaalow, marka waxaan kusoo koobi rabaa warkayga insha Allah. Dadka xumaantu maalinba maalinta ka dambaysa farba farbay usii dhiibaysaa. Wiilka maxay ku dhiiranayo oo dhahayo youtuberkaas kaleba uu ka hadlay, adna maad ka hadashid, maad YouTubeka ku kala kaxsatid. Xaaladdu maalin walba maalinta ka dambaysa meel bay kuusii fududaynaysaa. Waxaa dhacayso dadka inuu xishoodkii ka tago, iimaankii inuu daciifo, wax walba inay fudaydsadaan.
Marka haddii ay taasi inagu wada dhacdo oo qof walba xaaladiisu ay saa noqoto, ilmaha aan dhalayna jiilka soo socday maxay noqonayaan? Waa iyaguna waxay noqonayaan kuwo kastuuma la-aan ku mara jidka ama kastuumoon iyagoo xidhan jidka ku mara, sababta idinkaa jidka usii fudeydiyey, idinkaa xishoodkii ka tegey, idinkaa wax walba u sahlay jidkii. Waxaan u sheegaynaa mar dhinaci ilmihii waxaa looga sheegayaa inaan inagu dhaqan leenahay, diin leenahay, culturekeenu sidan yahay, wax wanaagsan. Dhinacna waxaad arkaysaa dad iyagu afkooda isku weeraraya oo maxaynan isdilaya. Waayo waxa hooyaanahay, ilmaan leeyahay, gabadhaydeer 100 su-aalood oo waxyaabaha ama TikToka ka aragta ayay i weydiisaa, dhahda: "Hooyo, sidee inaka dadkeenu marna aysan u leeyihiin, marna aysan u leeyihiin?" Marka waxaan niiga digayaa, walaalahay, waxyaabaha aad fudaydsanaysaan hadhow inay mustaqbalkeenna iyo awlaaddeenna soo socota iyo kuwa dhali doontaan wax hadda maanta idinla fududay inay calaashaan noqon doonaan waxaad ka qoomamaysaan ood ka shanlaysaan. Marka please, waxaan dhihi lahaa mar walba koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, xumaanta la fudaydsanayo iyo maxay haydaan waxyaabaha qaldaadka ummadda laga faafinayo aan sahlanayno, berri maalin aad ka qoomamayn doontaa ayaa jirta ee ka jooga, please. Waa dadka social media ku jira waxaan la hadlayo, waa haddiiba cid hadal iga qaadanayso, okay. Laakiin waxaa fikirkaygu yahay dhagax meel dhow buu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Hadday 10 maqlaan oy daawadaan fiidyahayga, waxaa laga yaabaa inay 10 kale usii gudbiyaan oo usii share gareeyaan. Please, inigana waa niga codsanaya, dadka walaalaha YouTube-kayga ku xidhan, intaasaan niga codsanaya. Anigu YouTube uma aan soo gelin inaan ama qarash ka sameeyo ama aan caanbax raadiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala wanaagahana waafajiyo iyo khayrka. Marka waxaan leeyahay, isheeg, iska ilaaliya dhibaatada. Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, raggu magaca guud iyo muuqa waa ka siman yahay, sheekadu sidii hore ma aha. Hees baa waxay ahayd: raggu bilicda guud iyo barashadu habboona markay kula ballamayaan, iyakoo bilaawiyo bunduq iyo rasaas iyo bala kuu qarsanayay, baashaad ka joogtana burcad kuugu dhoobaan. Bilista idin yeeshana idinkoon bul badan jirin, weydinkan buriya feer kaga saaray baradee bacad joojinaye. Libaax baabulow, shabeel baramadoowow, kala baranay waaryaa beentiya runtiini. Gabdho, noqda kuwa mar walba foojigan, sababta oo ah ninka raggii hadduu isqaawiyo xataa waxba aniguma arka, laakiin idinku cawraa tihiin. Mar walba dhibaatadiinu waana damqaysaa. Hooyooyin baa nahay, gabdho Soomaaliyeed nahay. Walaalahayow, hala is ururiyo, dhibaatadana hala iska dhaafo. Wiilashana waxaan leeyahay, walaalow, haddii aad hooyadaa dhowri lahayd ama aad walaashaa dhowri lahayd ama gabadha aad dhashay dhowri lahayd ee sharaf kula leedahay, dhowr gabadha Soomaaliyeedna la-ano waa walaasha. Hooyadaabaa dhib la-aan dhashay, waa kula mid taad dhashay iyo taad guursan doontaad mustaqbalka raadinayso. Fiidiyaheena maanta intan aan kusoo koobaya. Wixii khaladaad haddii aan calaashan ku hadlay, shaydaanay ka ahaatay iyo naftayda. Wixii Ilaahay wanaaga igu toosiyeyna Allah subxaana watacaala xaggiisay ka ahaatay. Intan aan kusoo koobaya fiidiyaheena maanta. Meel kastoo joogtaan waxaan Ilaahay Rabbi idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.